Arsenal ayaa caawa ku guuleysan karta horyaalka Premier League hadday Arsenal ee kooxda Man City ay badi weyso. Intaan muuqaalkan gudubno, waxaan kaa codsanaynaa inaad YouTube-kana subscribe u dhahdi hadday tahay markii ugu horreysay soo booqato, muuqaalkan noo share garaysidid. Haddaad hore noola joogtana, leegtoo noo muhiim, muuqaalka meel leed gaarisaay, muuqaalka noo leegaree. Aad u gulgulan, kooxda Arsenal ayaa waxay ku guuleysan kartaa Premier League caawa haddii kooxda Man City ay ka badi weyso kooxda Bournemouth. Arsenal aan ognahay inay ku hogaaminayso horyaalka, ku hogaaminayso 5 dhibcood. Hadda Arsenal waxay haysataa 82, halka ay haysato ninka la yidhahdo Man City 77. Marka Arsenal bis waxay u baahan tahay inay kooxda Man City kufto ama badi weyso, macnaha laga badiyo ama ay ninka la bareeja gasho ayay u baahan tahay kooxda Arsenal si ugu guuleysto Premier League. Caawa laba siyaabood bay ugu guuleysan kartaa Premier League Arsenal. Waa kow, haddii ay bareeja gasho iyo hadday badisaba, haddii ninka la yidhahdo laga badiyaba Man City, labadaas siyaabood bay ku qaadaa Arsenal horyaalka. Marka bis Arsenal ee kooxda Man City waxay dabaaldega City dib ugu dhigi karaan bis inay ka badiyaan Bournemouth. Marka Arsenal caawa gambar weyna u yaala inay waxay rabaan ka qaadaan horyaalkooda ugu horrey ku guuleystaan 22 sano kadib. Marka waa riyo weyn oo in badan la sugaya ayaa caawa dhawoobi karta waa hadday kufto kooxda Man City. Dhanka muuqaalka dara socda, dhanka kala fiirno Enzo Maresca iyo kusaalaabashadiisa kooxda, imaanshaha kooxda Man City ayaa warkaas ayaa aad iyo aad u xoogeystay. Bixitaanka Pep Guardiola maxay u dhibi kartaa kooxda Man City? Adii aragtida muuqaalka nagula wadaag. Pep Guardiola ayaa baxaya kooxda, ka tegaya kooxda Man City, asagoo koobo badan daldashay, Premier League dale ku guuleystay, Champions League ku guuleystay, wax walba la qaaday kooxda Man City. Marka Enzo ninka la yidhahdo kooxda, ninka la yidhahdo Pep Guardiola, kooxda Man City ka tegitaankiisa wax weyn ayaa laga yaabaa inuu u dhiibto, inkastoo laleeyahay ninka ugu dhow 100% inuu imaado kooxda Man City inuu yahay Enzo Maresca. Enzo Maresca kooxda intii uu joogay Chelsea wuxuu ku guuleystay Conference League iyo Club World Cup-ka. Wuxuu intii uu joogay Arsenal wuxuu ciyaartay 92 kulan, 55 kulan lagu bashay, 16 ninka la yidhahdo Barejo.